Waxay ku leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa is haysta ninkii atooraha ahaa ee Xamse ahaa is haysta. Xamse waxay isku khilaafeen si Kenya la yeeli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamse la hadlaba ma aha. Arrintan Xamse ma khusayso. Arrintan arrin Xamse ka weyn waaye. Etoobiya iyo Kenya ogaadeenaa jooga. Dowladaha labada dowladoodba ogaadeenkaa xismadaysaa oo ka dambaysaa. Ogaadeenku meeshan dhul iyo dad iyo dowlad buu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu la rabo in la shaqeeyo ogaadeenka Etoobiya iyo ogaadeenka Kenya la heshiiyo, my friend, lagama yaabo inaad dowladda oga gudubto dadkii dowladda lahaa. Xasan Sheekhow iyo madaxweyne allaala madaxweynihii imaanaya oon Daarood ahayn ama Ogaadeen ahayn waa inuu horta la heshiiyaa labadan dowladood. Ma ahee dadka degan meesha waa inuu la heshiiyaa. Madaxda Ogaadeenka waa inaad la heshiisa. Madaxdan intaad dhaaftid uma tegi kartid dadkii. No, that is not the way it is, my friend. My friend, Ogaadeen ooma dhaafi kartid Etoobiya. My friend, Ogaadeen ooma dhaafi kartid Kenya. No, dadkan dad waddankay leeyihiin. Adiga waddankan ma deganid. Haddii ay dowladahan ka tallaabsadaan dadkan meeshan degan, khilaaf weyn oo siyaasadeeda imaanaya, dagaalaa imaanaya. Marka waa inaad la heshiisaa labadan qabiil ee degan labadan dhul. Waad ku khasban tahay Ogaadeenka Etoobiya inaad la xaaltantid, waad ku khasban tahay Ogaadeenka Kenya, Xasan Sheekhow, inaad la xaaltantid. Haddii kale wax kaa soconaya ma leh. Qaad jooji ama ha joojinin, safiir u yeera ama ha u yeeranin, dadkan dhowr qarni bay deganayeen meeshaan, my friend. Dad maanta aad ooga tallaabsan kartid ma aha. Dad maanta aad Kenya aad amar toosa siin kartid ma aha. Soomaali baa tahay, dadkaanna waa dad Soomaaliyeed. Waxba ha yasin, waxba ha isdhihin waad ka amar weynta. Iyaga kaa amar weyn, hawaday kaa xiran karaan. Dowladdaba iyagaa la taliya oo ah, dowladdaba iyagaa maamula. War waa ku sidee? Saraakiisha ugu sarraysa waaye Soomaaliya iyo Etoobiya Ogaadeenka jooga, dowladda meelaha ugu sarraysay jooga. Markaad soo wacda iyagana kuwaanay wacayaan. "Do you know this guy?" baa leeyahay. "What is he saying? Get the fuck out of this guy." Waxaa leeyahay, "Fuck off," ku dheh. Waa kuu dhamaatay. Marka intaad nimankaa wacaysid, waxaa kaaga wanaagsan sida Axmed Madoobe oo kale, kuwaan wacayaan hoos in adeer Ogaadeen baa nahay, diyaaradaa loo diraya khaas ah. Adigana kuwaan waa inaad la heshiisa oo dhahdaa, "Niman yahow, igala shaqeeya waddanka Soomaaliya si u degi lahaa." This how it is, my friend. Madaxweyne kastoo imaanaya wuxuu ku khasban yahay ama dowladdiisa ay ku shaqaynaysa inuu dadka meeshan dego uu la heshiiyo, uu wacaamino weydiisto, uu dhaho, "Niman yahow, waddanka ila ya igala shaqeeya, waa dad Soomaaliya walaalaha ah." Seed ooga tallaabsan kartaa? Haddaad ka tallaabsatid, awooddaaday ku tusayaan iyagana. Waxbana ma helaysid, technical support ma helaysid, financial support ma helaysid, wax aad helaysid ma leh, because iyagii baad ku xumaynaysaa baa isleedahay, laakiin adaa is xumaynaya. Marka Xasan Sheekh, whenever you want Kenya, Ethiopia inaad la hadashid, dadkan meesha jooga ee madaxda waddanka ka ah waa inaad aadan ka tallaabsanin ood si wanaagsan oola xaaltantaa oo aad si fiican oola hadashaa oo aad si fiican isugu dhiibtaa. Whoever comes ba, hataa madaxweyne kastoo Daarood ah, madaxweyne kastoo Soomaaliyeed oo Soomaaliya imaanaya, labadan gobol dadka dega waa inaad la heshiisaan. Kenya iyo Etoobiya haddaad rabtaan inaad maamushaan, Ogaadeenka jooga waa inaad la fariisataan waaye, oo marka aad iscalaama saaraysaan aad u yeertaan waaye, oo aad waddanka kusoo dhaweysaan waaye, oo dhahdaan, "Niman yahow, nala shaqeeya." That's how it is, my friend. And boodboodkaas waxba kuuma sheegayo. Madaxweyne Kenyaan ah baana wax kuu qabanaynin, prime minister Ethiopia ka imaadana waxba kuu qabanaynin. Kuwaana hadaa ka tallaabsatid, my friend, you have to know, jaranjarta hoosaa laga bilaaba, one step at a time, ilaa aad kor ka tegeysid. Ma falay gareyn kartid abtaa meesha ugu koraysa. Jaranjaraha hoose haddaad yestid, ta kore ma gaaraysid. Jaranjarahan hoose waa inaad la xaaltantaa si aad u gaartid jaranjarada kore. Waa fahantaa umalaynaya. Waa inay dadkan meel kasta ku mariyaan, ay kaa turjubaanaan, ay kula shaqeeyaan. Iyagii baad ka tallaabsatay, adna waa kaa tallaabsanayaan. Waxbana ma helaysid, waana ku ceeboobaysa. Safiir u yeero ama ha u yeeranin, ninkan isku khilaafa ama ha isku khilaafina, isaga laftiisa he can do nothing. Ninkan Ogaadeenka waxay fiiriyaan qofka da'diisa. Hadda meesha uu maraya Axmed Madoobe, nin Ogaadeyna ka hor imaan kara ma leh. Waa nin oday ah oo ciradii ay qarisay oo oday ahoo waayeel ah. Ogaadeen kastaa xismadaynaya Axmed Madoobe, si kasta u khaldan yahay, da'diisay Ogaadeenka ku xismadaynayaan. Ogaadeenka qofka duqa ah waa xismadeeyaan, wax kastuu sameeya khaladkiisana waxba kama soo qaadaan. Inaad ogtihiin ma ogi.
Marka Axmed Madoobe kaararkaas xoqanayaa inuu oday Ogaadeen yahay, inuu ugaas Ogaadeen yahay, inuu sayid Ogaadeen yahay, inuu Ogaadeen yahay, inuu weli Ogaadeen yahay, inuu weli Ogaadeennimada ka tegin, inuu oday yahay oo hataa marka ugu dambayso odaynimo loo ixtiraamo. Yes, marka waa inaad ka dambaysaan arrimahan. Runtaa idiin sheegaya ani. Waxaan isku afbuuraya no jid ma ah, jidna idinkama baxaya meeshaas. Suu Ogaadeenka rabo unbay noqon.